Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Saakay maalin aad iyo aad u farxad badan weeye, maalin aad iyo aad u wanaagsan waaye, waa maalin aad iyo aad shacbiga Soomaaliyeed ugu qiimo badan. Waxay la mid tahay maalmihii ay gacanta ummadda Soomaaliyeed ku baxeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed ayay la mid tahay. Mid daalim ah oo ka mid ah daalimada Soomaaliyeed, kuwii ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geystay mid ka mid ah caawa ayaan maanta insha Allahu ayaan gacantii cadowgii soo adeegsan jiray ku baxay. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa, sida hore u sheegnaba, Soomaali hore uga mahmahday, horgal weligii waa jiri jiray, horgalna aakhiritaan wuxuu ku dambayn jiray qoladuu horgalka u yahan baa dili jirta. Maanta Kukuyadii waxay ku qadaysay ama ay ku quraacatay horgalkii ugu weynaa horgallada Soomaaliyeed ee Aadan Unsi. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Waa dhaqamada gumaystuhu horgalladooda markii danaha uu ka leeyahay ka gaaro, ugu dambayn uu ku fuliyo. Waana arrin qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed qiimo u leh. Waxaan rabaa Aadan Barre Ducaale horta wax u haray ma lahan. Dannaga sisteema u harayna waxaa weeye in sharciga Kenyaanka ah lagala laabto unbaa u hartay, wax kale oo u haray ma jiraan. Waayo Kenyaanku waa dadka adduunka ugu caqliga xun, uguna garashada xun, uguna bili'aadinimo xun adduun haddii dad soo maraan. Ninka maanta asoo Soomaali ah, 100% Muslim ah, dad sharaf badan oo Soomaali oo Geeska Afrika ku nool ka dhashay, isku aamini waaye Soomaalidiisii, dakere ka galay, u xarooday horgallo Kenyaan ah, waxaan leenahay abaalkiisaa la waafajiyey. Ninkaasi waxaad ogeedeen inuu ku faani jiray. Waa ninkii ugu horreeyey oo aan arko, malaha ninkii labaad wey, waa Cabdi Ile iyo asaga. Meeshuu Cabdi ku dambeeyeyna waad aragteen. Asagana wuxuu dhihi jiray Kenyaan baan ahay, territoryga Kenya baddeedii hal taako oo ka mida ma ogolaanayo, waryaa ma ogolaanayo. Maantana maxaa ku dambeeyey? Inuu ooyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheega waraysiya hadda ka hor laga qaaday asaga oo wax laga weydiinayey, bal ka warra xaaladaada kursiga majority leaderka aad tahay, ma sii joogi doontaa? Jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd, aniga ma ihi marti cidna uma ihi, marti cidna ugama ihi, Jubilee marti ugama ihi. Maantana maxaa la tusay? Inuu marti yahay, inuu gumeed yahay, Soomaali la gumaysta yahay, ee uu urayaa maantana yaa bannaanka la soo dhigay, dhulkaana lagu jiiday. Waxaa la sharfay kuwii aaminsanaa Soomaalinimada, kuwii sharafta lahaa ee aaminsanaa inay Soomaali yihiin, gacan qaldanna ku dhaceen. Uu ka mid yahay walaalkeen, khayr Allaha siiyoon hambalya leenahay, Kaynaan. Kenya waxay ogaatay cadowgu markaad tidhaahdo anigu Soomaali baan ahay, dhalashadeeda waa Soomaali, asaliyadayda waa Soomaali, mana doorsamaya markaad tidhaahdo, respect iyo sharaf iyo karaamaa lagu haynaya. Laakiin markaad tidhaahdo adaan ku ahay, adaa ileh, daba gumaystuhu wuxuu doonuu kaa samaynaya. Marka waxaan leenahay intaa cashir ah lagu qaato, yaana dib loogu laaban. Aadanna meeshii ugu fiicnayd baa saaka la marsiiyey. Stepka ku xigana haddaan idiin sheegay, anigu Kenya aadan uga warqabaa. Stepka ku xigana waxaa weeye in sharciga lagala laabto. Stepka ku xiga waxaa weeye guddiga musuq maasuq dabagalka. Waxaasoo dhanaa hadda bilaabanaya. Wallowsan naf kaga tegayn iyo bilowsan naf kaga tegayn. Anaa hadda idiin sheegaya, kaga tegi maayo naf meesha. Silac buu kaga tegaya asoo xiran haddaa intusi waayo. Ummad Soomaaliyeed ee xalaal ah ee Geeska Afrika ku nool kama dhalan. Waxaan rabaa inay cashir ku qaataan kuwa ayagoo dalkoodii joogo gumaysta inay siiyaan rabaan. Warkii la haystay baa saaka saa loogu dhex jiida Kenya. Warkii la haystay ee dalki ku faanayay baa saaka loo jiiday, ee kabaandhada la siiyaa lagu bahdiloo la jiiday. Maxaad mooday adigoo Soomaaliya marka gees oo magaaladaada inaad siisan rabto? Waxaan leenahay meeshaasi in lagu quustaan rabnaa. Mid alla mid alla midkii maanta waxaa ku jiray oo falalka noocaas oo dhan ku jiray inuu ku quustaynu doonaynaa, oo mar dambe ummadda Soomaaliya dhaqankeeda iyo cirdigeeda uusan ku xadgudbin. Aadan nin qayrkiis loo xirow aadna qoyso. Kenya maanta waxay sharfaysaa qabaa'ilaadkii kale ee sharfanaa ee Soomaalida ahaa, sida Muralaha, Dagoodyaha, Garraha. Aad baa loo sharfayaa, loo soo dhowaynayaa.
Aad baa loo marxabaynaya, waxay doonaanna waa la siinaya. Waxaad ogsoon tihiin saddexda labada wasiir ay Soomaalida ku leedahay, midna waa Garre, gabarna waxa weeye waa gabadhan Dhulbahante. Wasiirka gaashaandhigana waa maanta waa Dagoodiye. Ninka maanta baarlamanka u sarreeyana waa Dagoodiye. Dagoodiye waa nimankii xasuuqi waa galaa lagu laayay ee weligood Soomaalinimada u dagaalamayey, weligood Soomaalinimada u dagaalamayay weligood. Waa nimanka Wajeer iyo Mandheera iyo dhulkaa degan ee xasuuqi Wanjala diiday gaal ina gumaysta ay ku hoos jiraan, Soomaalinimaduna ku dheer tahay. Weligaa xaduudda ogow, reerka Dagoodiyaha la yidhahda reer ka sharaf badan oo ka fiican oo ka Soomaalisan. Dagoodiyuhu wuxuu degaa Kenyana waa degaa, Itoobiyana waa degaa, Doolow laga bilaabay ilaa iyo Nagayla laga gaaray Dhaka Suuftuu degaa. Dagoodiyaha dhulkoodii Soomaali ahaan baad ugu noolaanaysaa, waa ku nabadgelaysaa, waa lagugu sharfayaa, dhibaato lagu weydiin maayo. Mandheera sidoo kale Dagoodiyaha ilaa iyo Wajeer iyo Raamu Soomaalidu way ku sharfan tahay, wayna ku nooshaa. Ayaguna waxay aaminsan yihiin inay gacan qaldan ku dhaceen oo ay nasiibkoodu noqoto, laakiin ay Soomaali yihiin. Dagoodiyuhu waxay ka mid ahaayeen halgankii NFD, raggii u sarreeyay ka mid ahaayeen. Dagoodiyihii waxaa ka dhashay wasiirkii, Allah u naxariiste, ay Kenyaanka markii awooddiisa iyo Soomaalinimadiisa ay ka yaabeen diyaaradda ay ku dileen. Horta reerka taariikhdaasay leeyihin. Reerka Dagoodyaha la yidhaahdo waa reer aad iyo aad u sharfan, aad u xormo badan, aad u Soomaalisan. Waxayna halkaa ku gaareen maanta soomaalinimadoodii iyo wanaaggoodii. Dagoodiyuhu waxay leeyihiin 7 xildhibaan oo baarlamanka Kenya ay ku leeyihin. 7 xildhibaan bay ku leeyihin baarlamanka Kenya iyo hal senator. Maganka ma ahan, laakiin weli waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin oo niman Soomaaliya yihiin. Horta saasaan rabaa inaan walaalahay u sheego, kuwa waxaa ku fakerayo ee in lagu dullinimo lagu jiro ku fakerayo, damiirlaawanimo lagu noolaado ku fakerayo, waxaan leeyahay: war adinkoo Soomaaliya oo sharfan sida Faarax Macallin ugu noolaada Kenya, adinkoo Soomaaliya oo sharfan ugu noolaada sida Xildhibaan Kaynaan oo nin Soomaaliya inuu yahay og ugu noolaada. Maanta ummadda Soomaaliyeed Facebooka, baraha Facebooka oo dhan maanta waxaan ku jirnay fantastiyo, mashxarad, soo dhoweyn in qof shakhsiyad xun oo dhimatay oo dulli ahoo dadkiisi iyo dalkiisiiba ka cararay in maanta saa loo jiido. Macnihii kuma farxayna xilka laga qaaday inuu nin Soomaali yahay, qabiilhaan ugu farxi mayno. Waxaan ugu farxaynaa dullinimadii iyo shakhsiyad xumadii qofkaa haysatay iyo siduu dunida ugu noolaa iyo sida loo jiiday oo loo bakti dilay oo loo bahti dilay baan aad ugu farxaynay. Waxay cashir u tahay kuwa hadda falka noocaasi ku jiro ee gumaystaha arxanlaawaha ah, kukuuyada daciifka ah, saakay magansanaya, Soomaalidooda ka cararayo. Wuxuu yidhi seeftii dishay saakay kii muxuu ahaa unsi. Qof kasta oo isku dayo falalka noocaas oo kale ahna way cunaysaa. Waxaan rabnaa, walaalayaal, Soomaalinimada ha lagu faano. Geeska Afrikaynu degannahay, muslimiin baynu nahay, Ilaahay baa naga dhigay, qiimaha Ilaahay baana siiyey. Inaan dhahna: "Allaahuma laka alxamdu walaka shukru, adaa Soomaali naga dhigay, Ilaahow adaa muslimiin naga dhigay." Intaasaa naga badan dhammaanteed, intaasaa naga badan. Laakiin ani Kenyaanaan ahay, badayda. War adigii baa lagu haystaa. Goormeed Kenyaan noqotay? Waa lagu haystaa, waa lagu haystaa. Xor ma tiid. Goormeed Kenyaan noqotay? Weer xaggeed Kenyaan ku noqotay? Maxaad beenta naftaada ugu sheegaysaa? Xaduudda degaanka la gumaysta ay Soomaalidu leedahay oo Ingiriiskii gacan qaldan ku bixiyey baa tahay. War goormeed Kenyaan noqotay? Waan ogsoonnahay kuwa noocaasa kuwa u shaqeeyo inay barqada ku tooganayeen wiilasha Soomaaliyeed Islii, in ganacsatada Soomaaliyeed baad laga qaado, in dadka Soomaaliyeed lagu dulaysto deegaanadaas. Waxaasoo dhan waa ogaan, waan ognahay. Marka waxaan leenahay baqashii farda la daaqdo Kukuya ismoodaa, Kukuyadii maanta saasay kuu bahdishay. Waxaan rabaa marka sababtii loo dilaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Horta waxaa isku biiray labadii beelood ee Kenya uga awoodda badneed ee weligood isku haystay. Waa beesha Liajalwa, waa beesha Liajalwa oo ka soo jeeda ninka la yidhahdo Raila Odinga iyo beesha Kukuya. Waxaa meesha laga saaray beeshii Kalenjin oo ka dhashay Musey, odagii Moy, Daniel Arap Moi uu ka dhashay, iyo Ruto. Waxaa Kenya la samayn doonaa afti baa la qaadi doonaa, dastuur baa la samayn doonaa. Madaxweyne waxaa laga dhigi doonaa Raila Odinga, ra'iisul wasaare xoog leh, awood leh, power lehna waxaa noqon doono Ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta waa dhalinyaro, weli waqti buu haya, wuu shaqayn karaa. Marka dastuurkii buu u beddeshay, laxankaasoonu ku garaacay. Ra'iisul wasaare xoog lahu noqonaya, madaxweynena waxaa noqonayo Raila Odinga. Inaad saa u fahantaan baa la rabaa. Ninka waxaa lagu dilay waxaasay ahayd, edab waa yeelan waaye. Ruto buu daba orday, nin laangaabuhu daba orday. Saaka 300, 130 Kikuyu ahaa ka keentay mooshin, 150 Kikuyu ah ayaa ka keentay, 150 qof oo Kikuyu ah ka keentay. Marka horta waxa ninka loo dila taas ahayd. Kenya cusub baa bilaaban doonto. Uhuru waxaan waa arkay, Uhuru waxaan xasiloonida iyo mataqaanaa hadda wuxuu la xirtay beelihii kale ee Soomaalida ahaa, ee Soomaalidana wax ka keeni karo, lana dhashay, Soomaalinimadana aaminsan ayuu hadda ku xirtay. Waa ka baxay beentii wixii. Insha Allah waxaan sugaynaa janji dambe, waxaan sugaynaa wixii loo soo sheegay inay meesha ka baxdo. Kenya cusub baan sugaynaa uu madaxweyne ka yahay Raila Odinga, dastuur cusuboo la bedelo, ciidamadeeda nagala baxdo, Soomaaliya iyo Kenya darisnimo ku wada noolaadaan sugaynaa. Intaasaa hadda soo socoto. Waxaana qashinkao dhan baa la saarayaa. Wax alla wixii dhaawac iyo booga lahaa oo qurmay oo uray oo labada dalood isku dirayay ee qabyaaladda ku shaqaynaya o dhan baa la saarayaa, ducafadoo dhan baa la saarayaa, bannaankaa la soo dhigaya. Ka bacdi Kenya fresh ah oo waxa loo sheegay ka baxda. Raila Odinga wuxuu yidhi ciidamadeena aan kala baxaynaa, annaga ma doonayno inaan Soomaali dad is haysto Soomaaliya dhex galno, inaan Soomaaliya madax bannaanida iyo territorygeeda ku xadgudubno. Taayadii baana haysato Soomaaliya. Xadgudubkii iyo faragelinta aan ku samaynay, dalla'aan baan ku noqonnay, nabadgelyo la'aan baan ku noqonnay, Nairobi baan nagula laayay. Caqliyaddaas iyo taladaas uu Uhuru Kenyatta qaatay. Walaalahayn waxaan leenahay, Kenya dabadeeda ku gabanayow, Kenya waa baxaysaa, Kenya way baxaysaa. Daleel baa la iska helayaa, meel cad baa la iska helayaa. Wallahi inaana beridii sheegin. Anigu waxaan ku xidhanahay ragga ugu siyaasiyiinta Kenya ugu sarraysaan ku xidhanahay oo qaraabo la'ahay oo aan saaxiibanahay oo wax walbo aan isu nahay. Beendiiba sheegay, ragga ugu sarreeyaan kure xisbigaan hadda cusub, Kenyada cusub, ragga u sarreeya u ololeynayo ee darisnimada iyo degaanka iyo nabadgelyada ka shaqaynaya beelaha Soomaaliyeed ee Dagoodyaha iyo Murulaha ayaan ku xidhanahay iyo Garaayo. Marka Kenya way baxaysaa, Kenya way tegaysaa, way ku fashilanta Kenya hanaankii mataqaanaa nabad ilaalin. Kenya way ku fashilantay joogitaankiisa dalka Soomaaliya. Kenya way baxaysaa. Xaggeed marka adigu ku noolaan dekanana walaalkaa ka gashay? Kii gudaha Kenya ee dembigaan gelina Kenya dhexdeeda lagu ugaarsanayaa, adigana gudaha Soomaaliya lagugu ugaarsan doonaa. Xaggeed gelaysaa? Soo lama rabo inaad marka hore walle wuxuu yidhi maandhow Isxaaq lagama tago eed haddaad fali. Intay soo baxday doqonnimada, dhaqan xumada, intuu soo baxay oo u yimid magaalada Kismaayo, ar meel aan laga uunsan jirin, adaan meel aan laga uunsan jirin ka uunstay, adaa guri gumeed ka uunsaday, adaan beecad nasab ku noolayn, adaa gumaysta ku jiro, adaa aabbahaa la gumaysanayay, adaa awowgaa la gumaystay, adaa hadda lagu gumaystay, adaa lagugu jiiday bakti adoo ah lagu jiiday ee Kikuyu kubaadishay. Horta ninka maanta sharafta leh waa ninkii dalkiisa joogo oo nabadgelyo qabo. Intaasi waxaan leenahay cashir ha u noqoto ina gumeedka uraya ee aan nasabyadda lahayn. Waxay ku soo xigana waan idin sheegay in la soo xiro, maxkamad la keeno. In la soo xiro, maxkamad la keeno ayaa inoogu xigto. Wax kale oo dalkan dadkan ugu xigto oo kale ma jiraan. Soomaaliya maanta farxad bay noo tahay. Waxaa maanta gacantii cadowgii soo dirsaday ku baxay mid ka mida fataaladii, wasaqdii, dadkii xumaa, dadxunkii, dabadhilifkii, horgalladii noocay ugu xumaa ee dulliga ahaa ayaa gacantii cadowga soo dirsaday ku baxay. Waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan ee maantana soo gaarsiiyey. Marka su'aalahaas in la weydiiye, awa Kenyaannimadii, awa majority leader, awa Jubileega aad leed marti kama ahayn, awa baddii Soomaaliyeed aad ku dagaalamaysay? Saasaa sida baktigii baa loo jiiday, saasaana loo jiidi doonaa. Get out baa lagu yidhi, saasaana lagu leeya weligeed. Soomaaliya marka ha guulaysataynu leenahay, Soomaaliya ha israacdaynu leenahay. Waynu guulaysannay, guulo taariikhi ah. Kenyana siyaasad cusub bay la imaanaysaa. Kenya way ku fashilantay, way ku baaba'day, way ku dhimatay, way ku dullowday, way ku khasaaro ciidan beeshay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Farxaddaa maanta nagula ciidaa. Eygii eeyaha u weynaa ayaa maanta lagu jiiday magaalada Nairobi, la bahdilay, wuxuu yahana la tusay inuu Soomaali yahay. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.